Auto Expo 2020 waa arrin runtii muhiim ah marka laga eego dhanka kobaca dhaqaalaha. Waxay ku caddaynaysaa inuu jiro isbeddel weyn oo ku soo saa'iiday waddankeenna, haddii ahaa lahayd nabadda iyo ganacsigaba. Ganacsiga markuu qofku rabo inuu ganacsado, waxaa daba yaallo laba arrin. Kow, inuu helo information, helo warbixin, maxaa loo baahan yahay Soomaaliya, maxaa looga baahan yahay. Labo, wuxuu u baahan yahay ku dhiirasho. Waxaan doonaynaa inaan sameyno waxa la yidhahdo ring road, jid wareega. Markii aan ka soo baxo, qofku uu ka soo baxo airportka Aadan Cadde uu ka soo dego, hortiisa waxaa ka qaadi doona highway, kor ayuu marayaa. Junction-ka ugu horreeya uu ka leexanayo waxaa waaye lamba 4. Ninka raba inuu aado Banaadir xagga buu aadayaa, ninka raba inuu aado Maka Almukarama iyo Sidka xagga buu aadayaa, ninka raba meel dhexan intuu soo laabto hoos soo marayaa. Marka qorshaha la wado waa qorshe dheer runtii, waxaana asalna waxaa u ah dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali Kheyre.